Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka sheekeynayaa awoowihii wanaagsanaa. Waxaan idin continue garaynayaa sheekada aabbahay, Allah u naxariisto. Aabbahay aabba wanaagsan keliya maanu ahayn, wuxuu also ahaa awoowe aada u wanaagsan. Aabbahayga Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan dhalay aabbahay laba wiil ayaa ii joogtay qaxii Soomaaliya markuu dhacay. Aabbahay labadaa wiil, aabbahay weligiis wiiluu dhalay iyo gabaru dhalay midna gurigooda ma tegin iyo guryaha ma tegi jirin. Ilmahiisa la qabo ama awow ha u noqdo ama adeer ha u noqdo, aabbo waa loo imaan jiray. Dad waa guri dadko dhan gurigaa la isugu imaan jiray. Aabbo ilmihii waa la kala koray, waa la kala weynaaday. Marka labadaa cunug markaan dhalay, aabbo waa unu imaan jiray. Aabbo markaan u imaado, aabbahay faamiliga iyagoo dhan baa u imaan jiray. Aabbahay markaan u imaado, caruurta aabba oon ilmaha idii buu dhihi jiray. Markaa laba wiiloo yarar baa ii joogtay. Aabbahay ilmahayga labadaas wiil buu arkay. Aabbahay intuu saa u qabto oo xabad ka saarto oo inta ka ursado oo inta ka ursado oo madaxa ka ursado buu ilmahaas wax wanaagsan ku sheegi jiray oo dhihi jiray: "Ilaahay haddaayo nin wanaagsan buu noqonahaya. Ilaahay haddaayo." Aabbo intuu madaxa saa ugu salaaxuu dhihi jiray: "Aabbo, aabbo, ninkaanu nin buu noqonahayaa, noloshiisaanan hubin. Ilaahay oo cumri dheerkan kuu daa aabbo. Aabbo waa nin aada qurux badan baa Ilaahay ku siiyey. Aabbo, ilmaha aabbahay aad u dhiibtaa kama qaloonayaan." Aabbo saasoo ugu hayo iyo ilmuhu dhabtiisa ku seexan jireen. Markaasuu dhihi jiray: "Aabbo, wiilka waa hurdee, kaale iga seex." Ana gurigaan markaas intaan u tagaba gurigoo dhan baan ka nadiifin jiro, wuxuu karin jirno, wuxuu samayn jirno, waa isbedbedeli jirnay. Markaas markasta waa aabbo u imaan jirnay. Aabbo annagoo maalin wada fadhino, aan guriga isugu nimid, maalin jimcahana isku nimid, anna ilmo adeerada iyo walaalaha iyo waa fara badnayd. Waa la wada qadeeyo meesha iyadoo la fadhiya, aabbo la kafkaftamo. Markaasuu aabbo wiil adeerkay dhalay waa dhinta, hadda Allah u naxariisto, wuxuu ku yiri: "Adeer." Markaa laba wiil baa ii joogta, uurna waan leeyahay. Walaalashay kaleetana waxaa gabar bay haysataa, uurna way leedahay walaashadii weyn. Aabahay marka aniga keliya weeyaan qofka faamiliga markaas meel ka baxsan guursaday. Markaas oo dadkan dee maaragtay qof deegaan kale ka yimid. Waxay ku dhahay wiilka aabahay, wuxuu ku yiri markaas waa 1989, rabshado iyo colaaday balaaya waqooyi ka socoto oo wuxuunbaa dhib baa jiro. Aabahay waxaase ma diirin jirin, mana bed weligiisa ma bedelin. Waa quality-ga aabahay aan ku jeclay. Wiil baa intuu adeerka dhalayba wuxuu yiri: "Adeer Tahliil, naagtii shisheeyaha guursaday waatana sanad walba wiil bay dhalaysaa. Maxay ahaytoy, gabdhihii faamiliga guursadayna gabar bay dhalahayaan. Maxay ahaytoy, adeerow, inaad u ducaysa inay shisheeye badiso maad ugu ducaynaysaa?" Wax saasuu aabahay ku yiri. Aabahay waan xasuustaa wejigiisa siduu dareemo. Aabahay aad intuu wejigiisa u xumeeyey, wuxuu uga hadalka ereyga ugu xumaado ku yiri: "Adeer, ma anaa u maleeyay mase hadalkaasaa tiri?" Markaasuu yiri: "Hadalkaasaan kuri." Wuxuu ku yiri: "Ma waxaad shisheeye ku sheegaysaa? Ma wiilashayda ah? Mar dambe hadalka ayaan kaa adeer ayaan kaa maqlin," buu igu yiri. "Aniga Canab, wiilashii Canab dhashay awowgood baan ah, anaana dhalay. Maanta kadibna qofka ku sheega ama aan ka maqlo waxa weeyaan," buu yiri, "wax aada u xun iyo igala kulmahaya." Wiilkii kod intuu isku naxay buu raalligelin ka bixi: "Adeer, raalli noqo, raalli noqo, adeerow, raalli noqo, saas kama wadin, saas kama wadin." Aabbahay, Ilaah abaalkaaga janna fardowsa ka dhig. Markaas uu yiri: "Kaala aaba." Halkan intuu soo fariisiyay buu yiri: "Aab, dadka qaar baad aan aqli badnayn oo say rabaan u hadlaan, ha ka xumaan walaalka, waxaas wax macno male, waxaasna dhag ha u dhigin aabe, dhag ha u dhigin waxaas, waxaas wax macno lamaahan. Qofka waxaas kula yimaadana waxa weeyaan waxba ha ka dhageysanin aaba, caruurtaada korso, caruur baa ree Alla ku siiya." Aaba intaan anigu hadlin igu jawaabay wiilka adeerkay dhalay, uuna si adag ula hadla. I never forget that day. Aabahay maxay ahayd iyo caruurtayda sida uu markasta Markaan u geeyo, intuu dhabta saarto uu ursan jiray oo caruurta dhabtiisa xabadkiisa igu gabay jirtay. Waxyaabahan aabahay ku xasuustay ka mid, maalinta dagaalka Xamar dhacaaya, aabahay habeenkii o dhan xabadii baa socotay, waa seexanay. Ma galabkii dambe wixii jiraba maanaan ogsooneyn, maanaan fahamsanayn. Gabdhahan saaxiibanahan u tegay oo ilmo walaala aan nahay oo isla soo kornay oo walaala nahay. Markaan u tagaan weydiiyey wixii jiro, wixii jira ii sheegeen, ifahamsiiseen, because iyada kastoo gabadh waan iga weyneyd, dariskana dadka waxbay ka og ogeyd. Bas, laba wiil baa isoo raaceen. Labada wiil baa caruurtii oo gabadha la dhalataa caruurta ila soo qaada. Ninka jooga Dubaay buu jira markaas. Xeradii militarigo cidda tagtaan tagin. Aabo waa xasuustaa wejigiis. Aabo wiilashii marka arkuu naxayn, wiilashii la diluu ka baqay. Annaguna dad yaryaroon waxaasba fahamsaneen baanan. Aabahay labada wiil, "Aabo, aabo, wiilashii maalinta keentay." Labada garab intuu gashtay labadii wiil ayuu la cararay aabahay. Markaas markuu ceerka soo dhaafiyey Xasan Belet, qofkii ka saa Axmar Jadiid ka saa yiri, "Aada gurigii," oo wiilashii la dardaarmay. "Agoon baa balaaya jirtay, gala gurigiina, mar dambe taa soo bixinina, soo yeerinina, waxunbaa socdo, fariista, jooga guriga, meelahaana ha isku imaanin." Aabo Ilaahay kheyra badan ha sii. Aaba habeenkii oo dhan waxbaa ka naxariya askarta, waxbaa sii socda, military, waad iska garanaysaa dee waa civil war iyo colaado ka jiraan. Aabbahay waxaan arkay habeen barkii aan seexanaynin oo labadii wiil hadba kor fadhiya oo goyaal hubinahayo oo marna ku kor socsoconahaya. Meesha Soomaaliya oo dhan baa markaa lagu soo qaxoo la jooga. Waa u yeeray, "Aaba, maxaa u seexan la'day? Maxaa dhib u jiraan?" Ku yiri, "Aaba, seexo." Aaba wuxuu igu yiri, "Waqtiyadii hore dad caruurta dilo, colaado markay dhacaan baa jiri jireen. Aabbo, labadan wiil baan u baqahaya." Daadi is markaan marka ma seexanayo. Maxay ahayd toy subaxiina aabbo meesha baa naga kaxeeyey, Baydhabo tegay. Daadis marka aan go'aansaday inaan hooyo aado oo aabbahay marka aan arkay inuu clear waxay sheegana ma rabo inay wax jiraan. Aabbahay wuu ii sheegay markuu yiri, "Labadan wax ma seexan karo, labadan wiil yararkaan u baqahaya." Marka aabo was the best awow aada u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay janna firdowsa ka warab. Aniga ilmahayga kaleya maahana, ilmaha walaalahay dhan gabdho waxaanu ahayn Soomaali, cid kasta waanu guursanay, laakiin inabar baadar aabahay weligeed ninaan ula nimid iyo ilmahan dhalay hal family baan ahay. Ilaa haddana sidii baan hal family unahay. It was aabo, it was there. Markaa u baahan tahay aabo, mar alla markaad u baahan tahay, ama markii qof hadal maaragta ilmahaaga ama wax istaagaya, wuxuu ahaa ku protect garaynayo. Maasha Allah tabaaraka, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Qof kastana Ilaahay awowgaas iyo aabahaas oo kaleeta hasi. Laakiin aabo markasto ilmahayga, they were number one for him. Aabo wuu jeclaa. I never forget ilmahayga. I wish ilmahayga kale nasiibay aabahay ku bartaan inay yeelan lahaayeen oo maxay ahayd tooy. Laakiin aabahayga suu aniga ii ursan jirayba caruurteyda u ursanay, siduu ani ii jeclaaba caruurteyda, ani kaliya ima jeclayn, caruurteydana wuu jeclaa aabahay. Bas awowga aada cajiib ah, protecting you, loving you, aabo ku protect garaynayo, aabo ku jeclaanayo, aabo wax kasto. Haddaas aabahay sheekadiisa haddaan bilaabo ma dhammaanayso, shani waqti waxay soconaysaa forever. Aabahay awow wanaagsan buu ahaa, saasaan awow wanaagsan inuu yahay u arkay. Waqtigii adkaa iyo waqtigaas iyo waxaasoo idil aabahay waxbana kama bedelin. Weligiisna qofna wax kama accept garayn inuu ama ilmahayga far ku fiiqo ama wax dhaho. Was awoowa cajiib ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awooyaalkan iyo waxaa ku xasuusatiin inaad nooga sheekaysiin, aan wax una la wadaagtiin. Kheyr badan walaal.